Bismillahi Raxmaan Raxiim. 15 sano ka hor ayaan u digay Soomaalida. Waxaan ku yidhi meel waa laga maqnaadaa ama waa laga muuqnaadaa. Ama aynu Yurub wax ka noqono, taynu wax kaga noqonayna waxa weeye inaan jaaliyadda dhisano, dhakhaatiir samaysano, dugsiya samaysano, garyaqaano samaysano, dadkuna gaar ahaan ragguna ay bartaan tababar legdinta feedhka iyo laadka, oo aynu noqono dad iyagu wax yacni isdifaaci kara, oon ahayn aan waddankeeni ku noqono. Iminka sidaynu nahay maati baynu iska nahay. Wale 2-4 sano ka hor maqaaxida ugu weyn Helsinki, Finland, ayaan dhalinyaro ku yidhi haddii iminka halkaa caddaan soo istaagaan, xabad xabad feerayda ku dhuftaan ba raggiinaas oo dhan, waxaa odhanaysaan booliiska, ciidamada nabadgelyada aan u yeedhno, adinka iyo maatida waxba isma dhaantaan, waayo maydaan tababara, waqti maydaan gelin orod soco jidhkaaga aad dhisto. Xabad feera idinku dhuftaan, iyagu way tababaranayaan maalin oo dhan, ayaa muxuu ahaa idinku filan. Askartaa ayaa odhanaysa. Iminka askartiinama difaacayso. Ingiriiska sanadkii hore ururka iminka haysta waa ururka dhexe, bidix maahayo kuu gabanin, waa ururka dhexe ee liberaalka ama Labourka, liberal way fikradiisu. Waxa ay ku badiyeen siyaasaddii midigta xag jirta, oo ah inaan qaxootiyada muslimiinta wadamadooda aan la aqbalin, kuwa muslimiinta jooga la cadaadiyo, loo fiirsado, la kala furfuriyo, idinka dumarka lagu yidhaahdo ragga soo basaasa. Xagee laga soo basaasaya? Dhakhaatiirta GP-ga waa dhakhaatiirta qofku u tago, qoysku u taga, gabadha lagu yidhaahdo ninkaaga muslimkaa noo soo basaas. Waa taas, waa sheeko soo socotay 10 sano. Imika 2015-kii bay bilaabeen sheekadaas. Iskuulka hablaha yaryar lagu yidhaahdo sideeba idinla dhaqmaan diinta Islaamka, halkaas lagu diro, iskuulka lagaga soo diro. Marka midigta xag jirta hubna way haystaan, waanay gadoodsan yihiin, waayo waxa ay waayeen xukunkii caddaannimadii iyo dhaqaalihii ay 600 sano ay soo wateen ayaa dhulka galay, waayo wax kastaa waqti buu leeyahay. Deedna waxay doonayaan soo celiyaan. Maraykanka waa adiga arka waxa ka dhacaya. Ingiriiska maanta mudaharaad weyn baa laga dhigay kuwii midigtii xag jiray ee muslimka necbaa. Marka dadkeenii way diideen in ay noqdaan jaaliyad isdifaacda, wayna diideen in waddankoodii ku noqdaan. Marka waxaan u baqanayaa inayna gumaadaan. Dhaqan bay u leeyihiin caddaanku dadkay gubaan. 70 sano ka hor Yuhuudda iyo dadka Jibsiga way shiileen, way gubeen. Dadka madow, dadka imika 70 sano dadka gubay waa dadkan imika. Nacaybkii ay u qabeen qoladaas ayuunba qoladan soo wareegtay. Waxba isma bedelaan adduunka, waxba isma bedelaan. Kuwii sidii ay u dhaqmayeen bay u dhaqmayaan. Habkii kuwii ay 70 sano ay colaaddii dadka u hayeen ayay iminka muslimiinta u hayaan. Marka dadka is ilaaliya, habeenkii 7da fiidnimo ha bixina ilaa ayo ay muhiim idiin tahay mooyaane. Caruurtiina wacdi celiya. Waqti adag baynu ku jirnaa, Ilaahayna wuxuu gargaara dadka isgargaara.